Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 11-ka bisha Luulyo 2026. Habeen wanaagsan. Qodobada wararka habeennimo ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Erdogan markii ugu horeysay indhaha ayaa runta loo saaray, iyada oo madaxweyne Trump, sida uu kasoo xigtay wargeyska Washington Post, uu markaasi u sheegay, si hoosena ugu sheegay in go-aanka ugu dambeeya F-35 uu gaari doono 2027-ka bisha Diseembar. Go-aankana aniga malihi ee waa la ila wadaagaa, ayuu u sheegay, isagoo markani ka yaabiyey Erdogan oo indhaha taagay markii arrintaasi loo sheegay. Warka ayaynu ku fiirin doonaa isbiinbiintii iyo weliba wixii Ankara ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay oo noqday hal bacaad lagu lisay iyo xaaladda oo mar keliya isbedeshay. Warka sidoo kale waxaa ka mid noqon doona dhexal sugaha Sacuudiga iyo Trump ayaa hadda wada hadlay 7dii fiidnimo ee caawa, sida lagu qoray wargeyska Gulf News oo soo xigtay waxyaabaha sida dhabta ah uu Maxamed bin Salmaan miiska uu ugu saaray habeenka caawa ah madaxweyne Trump oo uu kala hadlay. Jawaabihii la siiyey ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale waxaynu markaasi warkeena ku eegi doonaa oo ka mid noqon doona xaaladda gobolka iyo isbedelada socda iyo dagaalka oo galay markaasi xaalad markaasi ismariwaa ah, kadib markii Iiraan ay la soo baxday awood aanan laga filaynin. Warka ayay ka mid noqon doontaa. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Iiraan ayaa sheegtay in aanay soo fariisan doonin miiska. Ma soo fariisan doono miiska haddii Maraykanku uu sii wado xadgudubyada xooggan ee uu ka wado gobolka. Kuwait iyo Baxraynna waxay khadka taleefonka kula hadleen Cabaas Araghchi oo ku sugan magaalada Cumaan, dalka Cumaan dheh, Masqad ayaa caasimad u ahayd, ayay markaasi la hadleen oo waxay u sheegeen in ay markaasi doonayaan in ay la hadlaan oo uu soo booqdo. Hase haatee Mr Araghchi waa uu ka cududaartay arrintaasi. Waa wararka tooska ah ee headlineska caalamiga ah xilligan saaran. Soo dhawaada. Qof kastoo muuqaalkani soo gaaro ha share garayo, meel fogaa gaarsiiya, like si aragtidaada qaybta commentiga. Tolman ayaan ahay. Aynu u gudagalno qodobka xasaasiga ee xaladiisa wataa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dalka Turkiga shirweynihii NATO, halkaasi oo dalal badan ay xabadka isgeliyeen, la isku farxay, la isa soo dhaweeyey. Cid walba waxbaa muhiim u ahaaye, Turkiga waxaa muhiim u ahaa in Maraykanka uu ka helo diyaaradda F-35 iyo matooradeeda oo la geeyo dalka Turkiga. Arrintaasi waxa ugu weyn oo Turkiga uu naawilayay ayay ahayd. Hase haatee Trump ayaa iimaanka kasoo riday Erdogan intii uusan kasoo bixin Washington DC, isaga oo markaasi sheegay waxa loogu yeeray in uu wado baakeejo waaweyn ama hadiyado waaweyn uu u wado habeenka caawiya madaxweynaha dalka Turkiga iyo dowladiisa. Baakeejyadaasi ayaa Turkiga waxa uu u qaatay inay yihiin F-35. Aynu u gudagalno muhiimadda warkayna. Markii la falanqeeyey F-35 ee laga wada hadlay xaaladda gobolka oo Turkiga uu soo bandhigay sida uu ugu dabacsan yahay dowladda dalkaasi ee Maraykanka, gaar ahaan malafka la xiriira dhinaca dalkaasi lagu magacaabo Suuriya. Oo markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ka laabtay dalka Turkiga iyo shirkii NATO, ayaa la sheegay inuu ku dhawaaqay in uu haatan diyaar u ahayn in Turkiga uu ka iibiyo diyaaradda F-35, sida lagu qoray warbaahinta New York Times. Warar hoose oo warbaahintu ay helayso oo xana ayaa waxa ay sheegayaan in Turkiga loo sheegay in markaasi ijiid aan ku jiid ee gacmadaalis ay tahay, weligiisna uusan heli doonin waxa loogu yeero F-35. Waxaa loo sheegay 2027 bisha Disembar in uu heli doono. Sidoo kale in uu dib u celiyo S-400 oo mixnad kale ah oo dalka Ruushka uuna marnaba ogolaan doonin inuu dib ula noqdo. Arrintaasi waa dhabarjabin iyo weliba in Erdogan maantay maalinka maantaya markaasi la muujiyey in wax badan uusan ka ahayn agta dhinaca Maraykanka ama Maraykanka agtiisaba iska dheh. Yaa marka go-aanka ugu dambeeya la gaaraya? Waxyaabaha yaabka leh, go-aanka ugu dambeeya Israa'iil la gaaraysa, sidaasaa saxa. Go-aanka ugu dambeeya in Turki F-35 la siiyo oo matooradeeda la siiyo, Israa'iila wax ka gaaraysa. Erdogan iyo Israa'iil meeshay kala joogaan adba waa ogta. Intaasaan kusoo koobayna. Ninkaas meeshaas dhabarjab baa ku dhacay, wuu daalay asbuucii lasoo dhaafay. Waayahay, soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa saddex jibaarmay gudaha dalka Iiraan maalmihii lasoo dhaafay. Sareeyo guuto Maajid Ibnu Alreza oo qoraal ku qoray akoonkiisa X ayaa maanta oo Sabtiya waxa uu sheegay in In ay markaasi wax soo saarkoodu uu 100% kor u kacay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii Maraykanku mar kale uu bilaabay inuu weeraro. Wuxuu sheegay in kumanaan kun oo diyaaradaha droniska ay maalinkii soo saaraan dowladda dalka Iiraan, islamarkaasna ay diyaar u yihiin inay kasii kordhiyaan. Wuxuu sheegay in cadowgooda ay diyaar u yihiin. Sidoo kale wuxuu sheegay in markaasi diyaaradaha waxbasaasa ee Iiraan ay sidoo kale awood u leeyihiin inay soo basaasaan meelo fogfog oo markaasi ku aadan markaasi dhulka Bariga Dhexe, gaar ahaan deegaanada looga soo duulaamayo dalka Iiraan. Argosi ayaan sameynaynaa, ayuu Ayatullah yiri. Warkii galabnima ku fiirsatay, ciddii aan daawan dib ha ugu noqoto. Hormus waa walaac weyn oo weli taagan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayuu ku sugan dalka Cumaan ayaa wadahadal uu la yeeshay marinka Hormus dalalka ku yaala. Waxa uu ka sheegay in walaaca Hormus uu iska yaraan doono haddii Maraykanka uu joojiyo in uu markaasi farihiisa dhaadheer uu la soo galo Hormus. Waxba kama gelin, ayuu yiri, mana naqaano sababta ay Hormus ugu doodayaan Maraykanka. Sidaas daraaddeed halkan waxaa mas-uulka ah annaga iyo idinkoo Cumaana, waa Iiraan iyo Cumaan, mana garanayno sabab iyo meel uu Maraykan ka soo galay arrintani. Waaya, arrintaasna waa taagan tahay. Warka ugu dambeeya aynu fiirinayna marka, dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa caawa fiidkii waxa uu khadka taleefonka kula xiriiray madaxweynaha Maraykanka Trump, kaasi oo labada hogaamiyo ay kaga wada hadleen iskaashiga dhinacyada iyo sidii loo sii xoojin lahaa heshiiskii markaasi la gaaray ee Iiraan lala galay. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka Sacuudiga, wadahadalladu waxay ka hadleen horumarada gobolka iyo kuwa caalamiga ah, iyo weliba in Maraykanka laga dhaadhiciyo in maalinka maanta uu joojiyo fadqaladooyinka uu ka wado gobolka. Sacuudiga oo taageero ka helaya Turkiga iyo Pakistan ayaa sidoo kale waxa uu madaxweyne Trump hordhigay in marinbiyoodka Hormus diiradda uu aadka u saarayo uu ka joojiyo, sidaas daraaddeed marinbiyoodka Hormus ay mas-uuliyad ka saaran tahay dalalka gobolka ku yaala. Buuqan badan ee Hormusay Hormusay aan leedahay iyo Hormus aan furaya waxba kaama gelina niyow. Dadka ku yaala gobol meesha Hormus uu maro ama dalalka ku yaala dad kale ayaa mas-uulka ah hawshaase, faraha ka qaad. Waa hadal nin weyn, waa Bin Salmaan oo giirka firtay, aamuskiina ka baxay. Waaye halahaas intaasay marayaan, xaaladdu halkaasay maraysaa. Waana warka ugu weyn oo hadda lagu soo celcelinayo breaking newska ah inuu Trump la hadlay. Waxyaabaha kale ee dheeriga ah, haddii aynu hadda Aljasiira fiirino, wararkeena waa toos. Waxaa ka mid ah wafdiga Maraykanka ee ku sugan dalka Lubnaan ayaa wadahadal la leh markaasi dowladda Lubnaan. Waxaan laga wada hadlayaa in Israa'iil ay ka baxdo koonfurta Lubnaan. Waa iska howhaa warkaasu. Israa'iil horey u sheegtay, waxay tiri dad badanaa nooga dhintay meeshan, waana joogaynaa, ammaankeenaan ka suganaynaa. Inahaasaa ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan aad kala socon doontaan. Intaasaan kusoo koobaya. Fi amaanillah.